بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العطف إما ذو بيان أو نسق، والغرض الآن بيان ما سبق، فذو البيان تابع شبه الصفة، حقيقة القصد به منكشفة، فأوليانه من وفاق الأول ومن وفاق الأول النعت ولي، فقد يكونان منكرين كما يكونان معرفين، وصالحا لبدلية يرى في غير نحو يا غلام يعمر، ونحو بشر تابع البكري، وليس أن يبدل بالبرضي، تالي بحرف متبع عطف النسق، كخصوص بود وثناء من صدق، فالعطف مطلقا بواو ثم فاء، حتى أموك فيك صدق ووفاء، وأتبعت لفظا فحسب بل ولا، لكن كان لم يبدو امرؤ لكن طرأ. العطف هذا محله ومبحثه. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alrujuucu, in la noqdo. Udliqa cala taabici almakhsuusi lianna almutakalima rajaca ila alawali faawdaxahu biاthaani aw sharakahu macahu fi lxukmi. Yacni waxaa cadaf loogu magacaabay mutakalimka ayaa wuxuu ku noqday kii hore wuu caddeeyey, waa cadfulbayaankii ah, ama xukunkuu la wadaajiyey, waa cadfunasaqe. Alcadfu cadafka imaa duu bayaanin, bayaan mid u saaxiibe inuu yahay, ow nasaqin ama nasaq mid u saaxiibe inuu yahay. Walgaradu ujeedada alaana hadda bayaanu maa shay caddayntii weeye sabaqa horeeyey. Fadulbayaani bayaanka kan u saaxiibka ah taabicun taabic weeye, taabica oo shibhu sifati sifada shabahaya, xaqiiqatu lqasdi ujeedada xaqiiqadeedana munkashifatun mid ay feedmi weeye, bihi bisababihi isaga sababkii ayay ku feedmi. Tawaabicdii ayaan ku soo jirnay, nacti iyo tawkiid ayaan ka soo baxnay. Cadafkii saddexaad weeye. Cadafka laba u qaybsamaa sida musanifkaba u sheegay, cadfulbayaan iyo cadfunasaq. Cadfunasaqa weeye, cadfulbayaanka weeye hadeer wuxuu u baabaysto ka hadlayo. Cadfulbayaan waxaa la yidhaahdaa waa taabic horta oo tawaabicda ayuu ka mid yahay. Kow, nactiguna u egyahay, yacni nactigu u egyahay marka la yidhaahdo nacti ma aha weeye macnihii, waayo mushabaha iyo mushabahu bihiga waa inay iskhilaafsan yihiin laazim. Waa anagii soo marnay kitaabkii yaraa ee risaaladii Samarqandiyadii, soo ahayn? Mushabah iyo zaydun kal asad haddaan ku iraahdo, zayd iyo asad isku mid ma aha, labay kale yihiin waaye. Oo ma dhihi karti al asadu kal asadi, libaax libaaxuu la mid yahay, wax suuroobaya ma aha. Marka shibhu sifati sifaduu shabahayaa mar haddii lagu yidhi sifa ma ahae, sifaduu u eg yahay. Xaguu ka shabahayaa? Wuxuu ka shabihi matbuuciisu caddayni ama matbuuciisu khasiisi, sida sifada oo kale. Oo sifada matbuuca hadduu macrifo ahaana way tawdiixinaysay sifadu, way tawdiixinaysay, hadduu nakiro ahaana way takhsiisinaysay. Waxaa kale madxi iyo dami iyo waxyaabahaana way u soo arooreysay sifadu, asba waa sidoo kale. Waxaa kale taabica dambe ee bayaanka ah matbuuca mubayanka wuxuu ka raacay 10 xaggooda ayuu afar ka raacayaa sida sifadii oo kale waa yahay. Wuxuuse kaga bedelan yahay xaqiiqatulmaqasdi bihi munkashifa, ujeedada ayaa ku cadaani, waana jaamid asagu. Alcadfu cadafka imaa duu bayaanin, bayaan mid u saaxiibe weeye, ow nasaqin ama nasaq mid u saaxiibe. Walgaradu ujeedada alaana hadda bayaanu maa shay cadayntii weeye sabaqa horeeyey. Fadulbayaani bayaan mid u saaxiiba taabicun taabic weeye, taabica oo shibhu sifati sifada shabahaya, taabica oo xaqiiqatu lqasdi ujeedada xaqiiqadeeda munkashifatun ay feedmi bihi bisababihi, taabica sababkii ayay ku feedmi. Alcadfu kamaa dakara musanifka sida uu sheegayba darbaani laba qeyb weeye, axaduhumaa cadfu nasaqi wasayaati, wathaani cadfulbayaan, wahuwa almaqsuudu kan loola jeedo bihada albaabi loola jeedo weeye. Waa cadfulbayaan huwa ataabicu weeye aljaamidu ee jaamida, almushbihu shabahaya lisifati, sifadu shabahaya. Muxuu ka shabahaya? Fii iidaaxi matbuucihi, kan la raacinaya cadayntiisa ayuu ka shabihi, iyo wa cadami istiqlaalihi, inuusan gooni isu taagi karin. Naxwu aqsama billaahi, alla waxaa ku dhaartay Abu Xafsin Cumaru ah, Abu Xafsahaasi oo Cumaru abuda ayuu bayaaninayaa. Abu Xafsin yaa loola jeeday? Cumaru ah. Sida nactigaba.
Mancuudkiisa uu bayaaninayo, uu caddaynayo. Nactiga matbuuciisa uu tawdiixinayo, uu caddaynayo. Waayahay. Aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar ma masaha min naqabin walaa dabar faqfir lahum allahuma in kaana fajra. Waa anagii mutamimka kusoo marnay beydkani. Fa Cumaru lafdigaasi cadfu bayaanin weeye, liannahu Cumarkani muwadixun wuxuu caddaynay liabi Xafsin. Fakharaja biqowlihi aljaamid, waxaa ku baxay asifatu, sifadu dee mushtaq bay noqotaa, liannahaa mushtaqatun oo muawalatun bihi, mushtaq ayaa lagu awili. Wa kharaja bimaa bacda dalika, intaa waxaa ka dambeeyey waxaa ku baxay altawkiid wa cadfu nasq, liannahumaa tawkiid iyo cadfu nasq laa yuwadixaani, ma caddeeyaan matbuucahumaa. Walbadalu jaamidu, bedelkii jaamidkaana wuu baxayaa, liannahu mustaqilun, gooni buu isu taagi karaa. Faawliyanhu min wifaaqi lawali ma min wifaaqi lawali nactu weli. Faawliyan si hu bayaanka min wifaaqi lawali, kan hore waafaqidiisa xaal uu yahay, mubayanka waafaqidiisa xaal uu yahay, maa shaygii annactu nactiga weliya uu raacay min wifaaqi lawali, kan hore waafaqidiisa xaal uu yahay. Yacni nactiga mancuudkiisa intuu ka raaci jiray ayuu bayaanka mubayanka ka raacay, intaasuu u jeedaa. Oo nactiga weliba nactiga xaqiiqiga weye, nactigii xaqiiqiga ahaa mancuudkiisa wuxuu ka raacaya 10 xaggoodu afar ka raacayey. Sidaasi lamid a bayaanka mubayanka 10 xaggoodu afar ka raaci, saddexda wujuhul icraab mid ayuu ka raaci, ifraad iyo tahniye iyo jamc mid ayuu ka raaci, macrifo iyo nakira mid ayuu ka raaci, mudakarnimo iyo mu'anasnimona mid ayuu ka raaci. Fa owliyansiihu bayaanka waxaad siisaa min wifaaqi lawali, kan hore waafaqidiisa xaal uu yahay, oo mubayanka waafaqid uu waafaqaya xaal uu yahay, maa shaysi annactu nactiga weliya uu la xiriirsaday min wifaaqi lawali, kan hore waafaqidiisa xaal uu yahay mancuudkiisa. Lamaa kaana markuu ahaaday cadfulbayaani mushbihan mid shabahaya lisifati, lazima fiihi waxaa laazimay muwaafaqatu lmatbuuci, kan la raacinayo waafaqidiisa, ka nacti nactigoo kale. Fayuwaafiquhu waafaqi fii icraabihi ayuu ka raaci, wa tacriifihi ayuu ka raaci, ow tankiirihi ayuu ka raaci, wa tadkiirihi buu ka raaci, ow ta'niihi ayuu ka raaci, wa ifraadihi buu ka raaci, ow tathniyati ow jamcihi. Faqad yakuunaani munakarayni kamaa yakuunaani mucarafayni. Faqad yakuunaani, bayaan iyo mubayan labaduba inay noqdaan ayaa suurowdaa, munakarayni laba la nakireeyey, kamaa yakuunaani siday u noqonayaan mucarafayni laba la macrifeeyey. Yacni bayaanka iyo mubayanka nakirana way iska raacayaan, macrifana way iska raacayaan. Oo markii hore mar hadduu soo sheegay fa awliyanhu min wifaaqi lawali maa min wifaaqi lawali nactu weli, muxuu si gaar ahaaneed nakira inay iska raacayaan u sheegayaa? Wuxuu u sheegay khilaaf baa jira, oo qola waxay leeyihiin bayaan iyo mubayan laazim waa inay macrifo noqdaan, nakira iskama raaci karayaan, oo bayaanka iyo mubayanka inay laba nakiro noqdaan ma suuroobi karto. Qolaale qoladaasu eryaya marka. Faqad yakuunaani bayaan iyo mubayan inay noqdaan ayaa suurowdaa munakarayni laba la nakireeye, kamaa yakuunaani siday u noqonayaan mucarafayni laba la macrifeeye. Dahaba akharu naxwiyiina waxay ku tageen ila imtinaaci kowni cadfilbayaan ahaanshihii iyo wamatbuucihi nakiratayni ay noqdaan. Wadahaba qowmun qolo waxay ku tageen minhum lmusanifu, musanifkaba uu ka mid yahay, ilaa jawaazi dalika, laba nakira inay noqdaan banaanideeda. Fayakuunaani munakarayni bay noqonayaan kamaa yakuunaani mucarafayni. Qiila waxaa la yidhi wamin tankiirihimaa waxaa ka mida qowluhu tacaala yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin. Yuuqadu waa la hurini, ama tawaqada, laba qiro weeyaane. Yuuqadu waa la hurini fadiishaasi, yacni iimaanka muminka qalbigiisa ku jiro ayuu Rabbi tilmaamayey. Wuxuuna ku tilmaamayey faynuus inta la shiday, muxuu ahaa, dariishad la dhigay. Dariishadda weliba ma sii duleysho, dariishadda iftiinka banaanka u bixini maaha, gudahay ku soo celini, marka iftiin weyn buu noqonayaa. Haddaba dariisha muxuu ahaa faynuuskaasi fatiilada shidan waxay salka ku haysa gaas aad saafi u ah oo geedka zaytuunka ah laga keenay. Yuuqadu waa la hurini fatiiladaasi min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliiddiisaa laga hurini, geedda oo mubaarakatin la barakeeye, zaytuunatin ah geedkaasi. Oo zaytuuna waa bayaanoo shajaradu bayaaninaya, zaytuuna iyo shajarada labadaba waa nakira, saasuu u jeedaa. Waqowlihi tacaala ayaa ka mid ay yidhaahdeen watankiiri waa qowluhu tacala. Waqowluhu tacaala ayaa ka mid ah wayusqaa min maain sadiid. Yusqaa waa la waraabini Min maain biyaa laga waraabini, sadiidin ah biyuhu iyo caruurkii biniaada ee qolyadii la cadaabaya ka qulqulay, oo maain iyo sadiidin bayaan bay isu yihiin, waana laba nakira. Fazaytuunatin cadfu bayaanin lishajaratin, wasadiidina cadfu bayaanin limaa'in. Wasaalixan libadaliyatin yura fii gayri naxwi yaa gulaamu yacmura wanaxwi bishrin taabici lbakriyi, falaysa an yubdala bilmardiyi. Wasaalixan wayuraa waa la ogaani bayaankii saalixan mid u suubado libadeliyatin bedel mid u suubado ayaa lagu ogaani fii gayri naxwi yaa gulaamu yacmura wanaxwi bishrin taabici lbakriyi. Walaysa ma aha an yubdala in la bedelo bilmardiyi mid raali laga yahay ma aha. Yacni wuxuu leeyahay maa saxa bayaanan saxa badalan ilaa fii mas'alatayni, waa qaacida naxwiye ah. Wax kasta oo bayaan ku asaxaa bedelu kullin min kullin ayuu ku asixi. Shay kasta oo bayaan ku asaxo bedelu kullin min kullinna waa laga dhigi karaa, ilaa laba mas'ale mooye. Labadii mas'ale hal mas'alo ka miduu musanifka laba miihaal siiyey, waa hal mas'alo ka mid ah. Masalada waxaa weeye bayaanka horta tawaabicda oo dhan marka laisku daro, shanta tawaabic oo nacti iyo tawkiid iyo cadfulbayaan iyo cadfulnasakh iyo bedel, shantuba isku dar. Waxaa ku camal bedelka mooye afarta kale waxaa ku camalfalayaa matbuuca, waxaa ku camalfalo oo nactiga waxaa ku camalfali mancuudka, waxaa ku camalfalo tawkiidka, waxaa ku camalfali mu'akadka, waxaa ku camalfalo cadfunasaqa, waxaa ku camalfali macduufu calayhiga, waxaa ku camalfalo ayaa ku camalfali. Wuxuuna u soo marayaa matbuuca, caamilka wuxuu soo sakaanshanaya u soo marayaa matbuuca. Oo sideedaba tawaabicda marka la tacriifinaya waxaa la yidhaahdaa maa laa yamasuhu alicraabu ilaa calaa ariiqi tabciyati, waa wuxuusan icraab taaban karin ilaa taabicnimadaas inuu ku taabto mooye. Waa yahay arrinkaasi waxaa ka baxayaa bedelka, oo bedelka waxaa ku camalfalayaa caamilka mubadalu minhuga ku camalfalay mid lamid ah ayaa u xadfan oo meesha ku jira, oo calaa niyati takraari alcaamil buu qabaa, oo caamil la soo celceliye niyadiisuu qabaa. Caamil kalea ku camalfalayaa bedelka, ee mubadalu minhuga caamilka ku camalfalay kuma camalfalayo. Markaa sidaa u garato masalada noocaas ijmaac muttafaq bayna naxwiyiin ma aha, mukhtalaf weeye, oo yani cawaamil kale iyo waxba ay qole sheegsheegayaan, laakiin qoolka raajixa ee jumhuur ay u badan yihiin waa noocaas. Waa yahay haddaba bayaanka iyo bedelka waxyaabahay isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah bayaanka waxaa ku camalfalayaa mubayanka wixii ku camalfalay laftiisa ku camalfalay. Bedelkase mubadelu minhu waxa ku camalfalay ku camalfali maaye, caamil kaa lamida meesha ugu jira. Intaa markaan isla fahanno markiiba waxaad garani bayaanka wuxuu bedelnimo ku asixi karaa caamilka matbuuca ku camalfalay mid lamid ah si toose hadduu u geli karo, oo meesha matbuuciisa mubayanka meesha uu yaallo bayaanka haddii la dhigi karo, caamilkana toos loola xiriirin karo, markaa keli ah ayuu bedelnimada ay asixi. Haddiise aan la dhigi karin bedel asixi maayo, bayaan ayaa laazima. Mithaalkiisa garo: wasaalixan libadaliyati yura fii gayri naxwi yaa ghulaamu yacmura yacmuran, yaa ghulaamu yacmuran, yaa ghulaamu yaa xarfu nidaa waaye, ghulaamuna waa nakira maqsuuda ah mabniyu cala dama fi maxali nasbin. Intaan isla garanay waa nakira maqsuuda oo dama lagu bineeyey fii maxali nasbin taallo, soo maahan? Yacmuranoo nin magiciis ah, yacmur waa nin magicii, yacmuroo nin magaciisoo nasbisana ka daba yimid, yaa ghulaamu yacmuran. Hee, yacmuran oo calam ah, mufrad calam ah, yaada ma la gelin karaa? Haddii yaada la geliyo damaa lagu binayn lahaa, yacmuru baa la dhihi lahaa, lama dhihina yacmuran baa la waa la nasbiye. Mar haddii la nasbiye bedel kuma asaxayo, waayo bedel haddaan ka dhigno macnihii wuxuu noqonayaa waa annagoo niray oo kale yaa ghulaamu yaa yacmuran. Yaa yacmuranna wax bannaan ma aha, waayo mufrad calam ah mufradnimo Yani macrifanimo iyo mufradnima hadduu isku darsado munaaduhu, waxaa laazim ah wixii lagu rafcin jiray in lagu bineeyo yaa laazim ahayd. Kana ma binaysnayn, wuu nasbisan yahay. Mar hadduu nasbisan yahay, bayaan mooye bedel kuma asaxayo, waayo bedel wuxuusan ugu asixi karin yaada lama gelin karo yacmuran oo nasbisan. Taa waa mid. Mithaal labaaduu keenay, beyd aan qadrigii ku soo marnuu keenay, oo beydkaasi waxaa weeye: wanaxwi Bishrin taabici lbakriyi walaysa an yubdala bilmardiyi. Oo wuxuu ahaa anabnu taariki lbakriyi Bishrin calayhi tayru tarqubuhu wuquucan. Anabnu taariki lbakriyi Bishrin, ana aniga ibnu taariki lbakriyi, si fiican ugu fiirsada, ana aniga ibnu taariki lbakriyi, Bakri kii ka ehaysiiye wiilkiisii baan ahay, Bishrin ah, calayhi dushii mid ay ku sugan tahay adayru shimbir tarqubuhu ay sugi wuquucan dhicitaan. Yani beydka macnihiisa waa sheegi doonaaye, ujeeddada waxa weeye ana bnu taariki lbakriyi, ana mubtada weeye, ibnuna waa khabar, ataariki waa mudaafu ilayhi, albuuna wataa, waa ismi faaciloo al wato. Waayaha attaarikiyoo al wadataa la idaafeeyey, waxaana loo idaafeeye albakriyi, ana bnu taariki lbakriyi. Haddaba mudaaf al in la geliya ma banaana ilaa fii khamsi masaa'il, waa annagii soo marnay, soo maahan? Wawaslu al bida lmudaafi muktafar in wusilat bithaani kaljacdi shacr, soo maahan? Mudaafu ilayhiga haddii al la geliyo, yaa wasfiga al la gelin karaya isagoo mudaafa. Haddaba attaariki lbakriyi shuruudii buu kamishay oo attaariki wasfigii albuu wataa, albakriyo macmuulkiisiina ah albuu wata oo mudaafu ilayhi ah. Waa bannaanta masalada, sax weeye. Maxaa ka daba yimid? Attaariki lbakriyi Bishrina ka daba timid. Bishrintaa bayaan mooye bedel kuma bannaano. Maxayan ugu bannaaneen? Hee, Bishrin Bakri meeshuu yaallo lama dhigi karo, oo lama dhigi karo anabnu taariki Bishrin, oo ataariki oo al wadata Bishrin oon al wadanin ma loo idaafeyn karaa? Ma bannaana. Mar haddii Bishrin meesha albakriyi aan la dhigi karin, maadaama al uusan wadanin, bayaan mooye bedel kuma bannaano, waayo bedel calaa niyati takraari caamil buu qabaaye, sidaasuu u jeedaa. Wa saalixan wayuraa, bayaankii waxaa lagu ogaanaya saalixan mid usuubanaya libedeliyatin bedelnimo mid usuubanayo fii gayri naxwi yaa ghulaamu yacmuran mooye, yaa ghulaamu wiilow, yacmuran ah wiilkaasi, wa naxwi Bishrin, Bishrin oo kale mooye, Bishriga oo taabicilbakriyi Bakri raacayo. Walaysa ma aha an yubdala in la bedelo bilmardiyi mid raalli laga yahay ma aha. Kulu maa shay dhammaantii jaaza uu bannaan yahay an yakuuna cadfa bayaanin jaaza an yakuuna badalan. Naxwu darabtu waxaan garaacay abaa Cabdilaahi Zaydan ah, ama Zaydan ayaan garaacay. Yani macna ahaan ayay ku kala bedelaanayaan, oo markuu bedel yahay caamil kale inuu u qadaran yahay ayaad ku macnayni, oo wuxuu noqonayaa darabtu waxaan garaacay abaa Cabdilaahi ayaan garaacay, Zaydan Zayd ayaan garaacay wey, Zaydan ayaan garaacay. Garaaci baad soo celin haysa markaysidu caamilkaasaa ku camalfalaya meesha ugu jira. Hadduu bayaan noqdana wuxuu noqonayaa darabtu waxaan garaacay abaa Cabdilaahi ayaan garaacay, Zaydan ah abaa Cabdilaahigaasi, Zaydan ayaan garaacay ma dhehaysid, waayo waad ku cadaynahaysa. Wastathna almusanifu wuxuu sheegay min dalika mas'alatayni, laba mas'ale maahe, waa hal mas'ale oo laba mithaal uu sameeyey. Yatacayanu fiihima uu caynoobayo kownu taabici cadfa bayaanin. Aluulaa tan hore an yakuuna taabicu waa inuu yahay mufradan macrifatan mucraban la ciraabay, walmatbuucuna munaadan uu yahay. An yakuuna waa inuu yahay ataabicu taabici waa inuu yahay taabica dambe waa yacmuranta mufradan weeye macrifatan ee macrifo oo mucraban weliba la icraabay, walmatbuucu kan la raacayana munaadan weeye, naxu yaa gulaamu yacmuran. Fayatacayanu waxaa caynoobay an yakuuna yacmuran inuu yahay cadfa bayaanin inuu noqdo, walaa yajuusu ma banaana an yakuuna bedelan inuu noqdo, lianna albadela calaa niyati takraari alcaamil ayuu qabaa. Fakaana wuxuu ahaan lahaa yajibu mid uu waajibi lahaa binaau yacmuran, yacmur in la bineeyo cala dami lagu bineeyo, liannahu low lufida haddii lagu hadli lahaa biyaha, haddii macahu lagu hadli lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa kadalika mid damo lagu bineeyo ahaan lahaa.
Athaaniyatu, masalada labaad, mithaalka labaad, an yakuuna taabicu waa inuu yahay khaaliyan min al walmatbuucna bial, waqad udiifat, waana la idaafeeyey, ilayhi sifatu, sifadoo bial ku dheehan ayaa loo idaafeeyey, naxwu ana daaribu rajuli zaydin. Zaydintaa bayaan mooye bedel kuma bannaa. Fayatacayanu, waxaa caynoobi, kownuhu zayda cadfa bayaanin uu yahay, walaa yajuusu kownuhu badala min arajul. Faraa banaynaya, lianna albadala, bedelka, calaa niyati takraari lcaamili, caamil la soo celceliye niyadiisuu qabaa. Fayalzamu, waxaa laazima, an yakuuna taqdiiru, inuu noqdo ana daaribu zaydin oo kale, wahuwa kaasina laa yajuusu, ma banaana, limaa wixii carafta aad ku soo baratay fii baabi alidaafati, oo min ana sifata idaa kaanat bial, haddii ay tahay, laa tudaafu ilaa ilaa maa shay mooye fiihi al ay ku sugan tahay, ow maa shay mooye udiifa loo idaafeeyey ilaa maa shay fiihi al ay ku sugan tahay. Wa mithlu ana daaribu rajuli zaydin waxaa la mid ah qowluhu, shaacir hadalkii, ana bnu taariki lbakriyi bishrin calayhi dayru tarqubuhu wuquucan. Ana aniga ibnu taariki lbakriyi, Bakri kii ka ehaysiiyey wiilkiisii baan ahay, bishrin ah bakrigaasi, calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru shimir, tarqubuhu xaal ay sugi, wuquucan liajli wuquuci, dhicitaan ay ku dhacdo darteeda. Yacni wuxuu leeyahay ninkii ahaa Bakri ahaa, ninkii reer Bakri ahaa ee Bishri ah, Bishrigaa la yidhahdaa ninkaa reer Bakri weeye, ninkaa ninkii dilay ani weeye. Intaas inuu yidhahduu doonaya, anaa dilay. Nafta markay ka sii baxaysana haadi baa ku agdhoweedoo sugaysa inay nafta ka baxdo. Ana aniga ibnu taarikilbakriyi, ninkii reer Bakri ahaa kii ka ehaysiiye ayaan ahay, Bishrina, calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru shimbira haadda ay ku sugan tahay, tarqubuhu xaal ay sugi, wuquuca dhicitaan ay ku dhacdo darteeday u sugi. Fa bishrintii cadfu bayaanin weeye, walaa yajuusu kownuhu badalan id laa yasixu, waxaan asaxaynin, an yakuuna taqdiiru anamnu taariki bishri. Wa ashaara biqowlihi walaysa an yubdala bilmardiyi ilaa ana tajwiiza kowni bishrin badalan hayru mardiyin weeye. Waqasada bidalika atanbiihu calaa madhabi alfaraa walfarisiy ayaa banaynaye. Cadfu nasaqi hada maxaluh. Nasaq, nuunta la fadxiye, siinta la fadxiyo, nasaq la yidhaahdo, ismu masdari oo min nasaktu lkalaama, ansaktuhu, waan xiriiriyey kalaamkii, ee cadaftu bacduhu calaa bacdi aye waa kuka. Taalin bixarfin mutbicin cadfu nasaq kakhsus biwudin wa hanaa'in man sadaq. Cadfu nasaqi, cadfu nasaq, taalin taabic weeye, taabica oo bixarfin xaraf ku dheehan, xarafka oo mutbicin raacinayo. Wadaalika kakhsus ku khasis biwuddin kalgaceel iyo wa hanaa'in ammaan man qofkii sadaqa run sheego. Yacni wuxuu leeyahay cadfu nasaq waa cadaf, yani waa taabic, tawaabicduu ka mid yahay. Kow, taabica iyo matbuucana xaraf baa u dhexeeya, xarafkaa u dhaxeeyana wuxuu raacinaya matbuuca, taabica dambe ayuu matbuuciisa raacinaya, icraabku ka raacini. Sidaa marka la yidhaahdo tawaabicdii kale oo dhan ayaa bixi, waayo tawaabicda dhammaan taabica iyo matbuuca xaraf uma dhexeeyo ilaa bayaanka, bayaan oo muxuu ahaa lagu fasira xarafka ay ah. Waxaa tiri ra'aytu asadan, ra'aytu qadanfaran ay asadan. Asadantaa waa bayaan ama waa bedel, midkay doontaaba ha noqotee, xaraf baa u dhexeeya, aydaasaa u dhexaysa. Haddaba aydan aad u dhexaysiisay icraabka iskama raacin hayso, macnaha unbay fasiri haysa mooye, xaraf iska raacinayo taabica iyo matbuuca icraabka iska raacinaya ma aha. Intaas u jeedaa. Taalin waa khabar muqadama, cadfunasaqi ayaa mubtada muakhara. Cadfunasaqi, cadfunasaqa taalin taabic weeye, taabica oo bixarfin xaraf ku dheehan, xarafka oo mutbicin raacinayo taabica matbuuciisa raacinayo, icraabku ka raacini. Wadaalika kakhsus khasis biwuddin kalgaceel iyo wa hanaa'in ammaan waxaad ku khasistaa man ruuxii sadaqa run sheego. Cadfu nasaqi huwa ataabicu, taabic weeye, almutawasitu dhexdhexaysto baynahu wa bayna matbuucihi axadulxuruufi allatii sanadkuruha aan sheegi doono. Wadalika kakhsus biwuddin wa hanaa'in man sadaq. Fakharaja kakhsus biwuddin, wuddin iyo hanaa'in ayaa israacay, wowdaana israacin haysa. Fakharaja biqowlihi almutawasit ilaa aakhirihi baqiyatu tawaabic ayaa baxaysa. Falcadfu mutlaqan biwaawin uma faa xataa abawka fiika sidqun wawafaa. Falcadfu cadafka mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay Bifaain biwaawin, waaw ayuu ku dheehnaaday, uma faa ayuu ku dheehnaaday, xataa ayuu ku dheehnaaday, am ayuu ku dheehnaaday, ow ayuu ku dheehnaaday. Wadaalika kafiika waxaa kugu sugan sidqun runsheeg iyo wawafaau ballan oofin. Xuruufta cadafka loo isticmaalo waa sagaal xaraf. Waa markaa imaa laga reebo. Imaada xarfulcadaf ma aha sida raajixa ah, saaba soo wadaa musanifka. Sagaal xaraf weeye. Sagaalkaa xaraf laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Lix xaraf, sagaalkaa xaraf lix xaraf oo ka mid ah taabica iyo matbuuca xugumka iyo macnaha labadaba way iska raacinayaan. Xugumka icraabka loo jeedaa, icraabkay iska raa taabica matbuuca icraabkay iska raacinayaan, macnahana way iska raacinayaan. Macnaha iska raacinayaan waxaa loo jeedaa matbuuca hore macduufu calayhiga hadduu yahay muujab wax la sugayo, taabica dambena iijaabka ayuu ku raaci. Hadduu manfi yahayna nafyiguu ku raaci. Waa lix xaraf, lixda xarafoo inta ku tiriyey waayo: waaw iyo fa iyo thuma iyo ow iyo am iyo xataa, waa lixda xaraf. Jaaa zaydun wa camrun, Camar iyo Zayd icraabkay iska raaceen, wawdaa iska raacisay kow. Waxaa kaloo iska raaceen xukumka macnaha meesha yaallo imaatinka ah. Jaaa zaydu, Zayd wuu yimid soo maha, wa Camru, Camarna wuu yimid wey. Ma dhici karto jaaa zaydu, Zayd wuu yimid, wa Camru, Camar ma imaanin, ma dhihi kartid. Nafyi hadduu jeerana way israacayaan oo lam yaji zaydun aa tire, wa Camrun, Camarna ma uusan imaanin. Lam yaji zaydu, Zayd ma imaanin, wa Camru, Camarna ma uusan imaanin. Waa yahay. Fa'da iyo uma iyo owdana waa la mid, xagga macnahana way iska raacinayaan, xagga xukumka oo icraabkiina way iska raacinayaan. Lixdaa xaraf, saddexda xarafee soo socda arrinkaa wuu ka bedelaa doonaa. Falcadfu cadaf mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, xagga macnaha iyo xagga xukumka labadaba lagu idlaaqayo. Biwaawin, waaw ayuu ku dhehnaaday, uma faa ayuu ku dheehnaaday, xataa ayuu ku dheehnaaday, am ayuu ku dheehnaaday, ow ayuu ku dheehnaaday. Wadaalika kafiika adiga waxaa kugu sugan niyahowni sidqun runsheegid iyo wawafaa'un ballan oofin, labadaasaa kugu sugan oo sidqun iyo wawafaa'una israacay, wowdaana israacisay. Xuruufu lcadfi calaa qismayni, axaduhumaa maa shay weeye yushriku wadaajinaya almacduufa maca almacduufi calayhi mutlaqan, ay lafdan xagga lafdiga ay iska raacinayaanoo macnihii ah, wa xukman xukumkii oo icraabkana way iska raacinayaan. Wahiya alwaawu naxwu jaaa zaydun wa camrun, wa huma naxwu jaaa zaydun huma camrun, walfaau naxwu jaaa zaydun fa camrun, wa xataa naxwu qadima alxujaaju, qoladii xajisay way yimaadeen, xataa almushaatu kuwii lugta ku socdana way yimaadeen. Wa am naxwu azaydun Zayd miyaa cindaka agtaada ku sugan, am Camrun miyaa ku sugan. Wa ow naxwu jaaa zaydu, Zaydaa yimid, ow Camru, Camar baa yimid. Wathaani ka labaadna maa qeyb weeye yushriku wadaajinaya lafdan xagga icraabku wadaajinaya faqad oo keliya. Wahuwa almuraad biqowlihi wa atbacat lafdan faxasbu bal walaa laakin kan lam yabdu mra'un laakin talaa. Wa atbacat way raacisay lafdan, lafdiga unbay raacisay, faxasbu hada fahaada xasbu kaasaa kaafigaaga kugu filane, bal iyo walaa iyo walaakin kan lam yabdu, wadaalika kan lam yabdu mu uusan muuqanin umru'un ruux mu uusan muuqanin, laakiin talaa waladu dabyaa muuqday. Yacni wuxuu leeyahay lix xaraf taabica iyo matbuuca xagga lafdigana way iska raacisay oo icraabkii ah, xagga macnahana way iska raacisay. Saddex xaraf xagga lafdigay iska raacini oo keli oo icraabka, amaa xagga macnaha israaci maayaan. Haddayan israacin maxay noqonayaan? Isagaa keeni doona. Yacni matbuuca hadduu manfi noqdo waxaa dhici kartaa taabica inuu muhbat noqdo. Matbuuca hadduu muhbat noqdaana taabica manfi buu noqonayaa. Idraab wax la yidhaahdana waa suuroobi karaa, isagaaba keeni doonaaye. Waka wa atbacat waxay raacisay lafdan, lafdigay raacisay, faxasbu kaa ayaa kugu filane, lafdiga inay raaciso keliyaa kugu filan. Bal iyo walaa iyo walaakin saddexda xaraf. Kan lam yabdu ma uusan muuqanin weeye umru'un ruux, laakiin alaa oo ada ay fadxisan tahay, laakiin alaa waladu dabyaa muuqday, garanuugta ama cawsha ah ama biciidka canugiisa ayaa muuqday weeye. Wa adlaa'uhaa yanhadna min kulli majthimin, beydkii Zuhayr bin Abi Sulma mucallaqadiisa ka midka ahaa. Wa adlaa'uhaa yanhadna Min kulli majtamin. Waa yahay. Haadihi halaathatu, saddexdani, tushriku way wadaajini, athaaniya kan dambe, maca alawali kan hore waxay wadaajini, fii icraabihi laa fii xukmihi, macnaha ma wadaajinayso. Naxu maa qaama zaydun, Zayd ma uusan istaagin, bal Camrun baa istaagay. Wajaaa zaydun laa Camru, Camr ma uusan. Walaa tadrib zaydan, ha garaacin, laa Camran. Facdif biwaawin saabiqan aw laaxiqan fi lxukmi ow musaaxiban muwaafiqan. Facdif cadaf, biwaawin waaw waxaad ku cadaftaa, saabiqan mid horeeyey, ow laaxiqan mid dambeeyey, fi lxukmi xukumka ku horreeyey ama ku dambeeyey, ow musaaxiban mid la saaxibay oo muwaafiqan. Halka wuxuu ka bilaabayaa xuruufulcadafkii sagaalka ahaa macaanidoodii iyuu rabaa inuu tiriyo, mid walba macnuhu faa'iideynayay. Waawda waxay faa'iideysaa mutlaquljamci wax la yidhaahdo. Mutlaquljamci waxaa loo jeegaa macduufka iyo macduufu calayhiga xukumka meesha yaallay ku kulmeen, laakiin inay ku kala horreeyeen iyo inay ku kala dambeeyeen iyo inay wada socdeen midna ma tusinayso. Haddaan idhaahdo jaaa zaydun wa Camrun, Zayd wuu yimid, Camarna wuu yimid. Waayahay, Zayd ha yimaado, Camarna ha yimaadee, miyay wada socdeen mise mid baa soo horreeyey? Waawda ma tusinayso. Mid inuu soo horreeyey haddaad fahanto ama inay wada socdeen haddii aad fahanto, qariino khaariji aad ka fahantay, awowda kama aadan fahmin. Macnahaasaa raajixa. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, wa Camru, Camarna wuu yimid. Inay wada socdeen iyo inay kala socdeen iyo kuma aanan sheegin, laakiin inay yimaadeen keliyaan kuu sheegay. Macnahaasay faa'iideyni. Sidaa darteeda mid dambeeyey mid horaad ku cadfi karta, mid horena mid dambeeyaad ku cadfi karta, laba wada socdeen waad isku cadfi karta. Oo jaaa zaydun wa Camru markaad tiri, inay wada socdeen way dhici karta. Inuu Zaydka aad hormarisay horreeyey, hor yimid, Camarna dambeeyena waa dhici karta. Bilcagsi inay tahay oo Camar uu hor yimid, Zaydna uu dambeeyena way dhici karta. Facdif cadaf, biwaawin wow waxaa isugu cadaftaa, saabiqan mid horreeyey mid dambe ku cadaf, ow laaxiqan mid dambeeyey mid hore ku cadaf, filxukmi xukumka ku horreeyey ama ku dambeeyey, ow musaaxiban mid la saaxibay oo muwaafiqan waafaqsan. Lamaa dakara markuu sheegay musanifka xuruufalcadfi atiscata, xuruufulcadafkii sagaalka ahaa, sharaca wuxuu gudagelay fii dikri macaaniiha, macaanideeda inuu sheego. Falwaawu wowdii limutlaqi ljamci isu imaatin la idlaaqay ayay u sugnaatay cinda albasriyiin. Faidaa qulta jaaa zaydun wa Camrun, dalla wuxuu tusini daalika arrinka cala ijtimaacihimaa inay ku kulmeen fii nisbati lmajii'i, imaatinka loo tiirinayo, ilayhimaa labadooda loo tiirinayo. Waxtamala waxaa suuroobi karaa kownu Camrin, Camar ahaanshihii, jaaa mid yimid bacda zaydin, ow jaaa qablahu, ow jaaa musaaxiban lahu, xaalu mid la saaxibay. Wainamaa yatabayanu wuu caddaani daalika macnaha bilqariinati, qariina unbuu ku caddaan karaa. Naxwu jaaa zaydun wa Camrun bacdahu baa tiri, Zayd gadaashiisuu yimid. Wa jaaa zaydun wa Camrun qablahu, hortiisuu yimid. Wa jaaa zaydun wa Camrun macahu. Fayucdafu waa la cadfi bihaa wowdaasi allaaxiqu mid dambeeye, wasaabiqu mid dambeeye, wamusaaxibun wasaabiqu mid horreeye, wamusaaxibun mid la saaxiibsana ayaa loogu cadfi. Wamadhabulkuufiyiina waxa weeye annahaa wowdaasi litartiibi way u sugnaatay. Warudda waxaa lagu celiye, lagu eriyey biqowlihi tacaala: in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu, waan dhimanaynaa, wa naxyaa, waan noolaanayna. Nimankani waa munkirulbacthi, isa soo bixintay inkirsan yihiin. Waa yahay, haddii wowda ay tartiib faa'iideyn lahayd ma aya noqdeen munkirulbacthi. Namuutu hadda waan dhimanaynaa, wanaxyaa hadhowna waa nala soo noolayni, saasuu macnaha noqon lahaa. Sidaana uma jeedaan ayagu, ee waxay u jeedaan namuutu waa iska dhimanay, ka dhimanay wuu iska dhimani, wa naxya waa iska noolaanaynaayo, ka noolaanay wuu iska noolaani, wamaa yuhlikunaa ila dahru, zamankaa baan ugu tasaruf yahay wakaa, saasay u wadeen. Waqsus bihaa cadfa aladii laa yugni matbuucuhu kasafe hada wabni. Waqsus khasis, bihaa wowda waxaad ku khasistaa, cadfa aladii kii cadafkii laa yugnii uusan kaaftoomi karin, matbuucuhu matbuuciisa uusan kaaftoomaynin. Kasdafa waxaa saftay, haadaa kan iyo wabnii wiilkaygaa isla saftay. Wowda khawaasta ay leedahay oo xuruufulcadafka kale ay ka leedahay waxaa ka mid a, maadaama mutlaquljamci ay tusinayso, shardi kalena ayan wadanin. Qaar mutlaquljamci tusinayaa jiraa, laakiin shuruud kale wato, oo xataada oo kale mutlaquljamci bay tusini, laakiin shuruud gooni bay wadato, musanifka keeni doonaa. Wowda mutlaquljamcna way tusini, shardina ma wadato.
Mar haddayay shardi wadanin, mutlaquljamacna ay tusini, waxay khaas u leedahay laba shay oon kala maarmi karin, wow baa la isugu cadfi karaya. Sidee u kala maarmi karin? Ficliga meesha yaallaa laba ruux ka yar maba ka yimaado. Ficli laba ruux ka yar aan ka imaanaynin, labadii ruux inaad isku cadafto haddii aad doonto, fa ma isticmaali kartid, uma ma isticmaali kartid, xuruufulcadafkale ma isticmaali kartid, waa inaad wow isticmaashaa. Mithaal, istafa, wuu saftay. Safashadee hal ruux kama suuroobayo, hal ruux saf wey lama dhihi karayo, u yaraan laba ruux ayaa safan karaya. Marka istafa maadaama hal ruux uusan ka suuroobaynin, labadii ruuxee safan lahaa wow baa la isugu cadfi karaa. Istafa haada wabni, ishtaraka zaydun wa camrun, takhaasama zaydun wa camrun. Yacnii afcaasha ayan ka suuroobi karin hal ruux keli ah, labada ruuxee ay ka suuroobi iyo ka badan wow waxaan ahayn laiskuma cadfi karo. Intaas u jeedaa. Waqsuus khasis bihaa, wowda waxaad ku khasistaa cadfa ladii kii cadafkii laa yuqnii uusan kaaftoomi karin matbuucuhu, matbuuciisa taabica kama kaaftoomi karo. Wadaalika kastafa, waxaa saftay haadaa kan iyo wabnii wiilkaygaa isla saftay. Ikhtasat ilwaawu, waawdii waxay khaas la noqotay min bayni xuruufi alcadfi biannahaa yucdafu, waa la cadfi bihaa wowda, xaytu meel laa yuktafaa aan la kaaftoomi karin bilmacduufi calayhi aan lagu kaaftoomaynin. Naxu ikhtasama, waxaa murmay zaydun wa camrun. Walow qulta, haddii aad dhihi lahayd ikhtasama zaydun, ikhtasama zaydun oo keli, lam yajuz, ma ayan banaanaateen. Walow musanifka insha Allahu tacaala wuu keeni doonaa baabu low la yidhaahdo, baabu low iyo lowla iyo lowma iyo waxaasuu soo wadaaye. Lowda waxaa asal ah macno maadi inay tuso, isla markaana ay anfiso. Maadi inay tusto ayna anfiso. Low jaaa zaydun, zayd hadduu imaani lahaa, he qumtu, waan istaagi lahaa. Yani mana imaanin zayd, mana aan istaagin, maadi bayna tusini. Low xarfu shardin fii mudiyin yuu dhihi doonaa. Waxaase dhici kartaa sida in oo kale in loo isticmaalo, intii shardiyada ahayd camal in loo isticmaalo, mustaqbal ay tustana waa dhici karta, mase badna, kan kale ay ku badan tahay. Walaa yajuuzu, ma banaan, lam yajuuz. Wamilu waxaa lamid ah istafa hada wabni watashaaraka, waxaa wadaagay zaydun iyo wacamru. Walaa yajuuzu, ma banaana an yucdafa in la cadfo fii hadihi almawaadici bilfaa'i loogu cadfo, walaa bigayriha in loogu cadfaana ma banaano min xuruufi lcadfi xaal uu ka mid yahay. Falaa taquulu, dhihi maysid ikhtasama zaydun facamrun. Ikhtasama zaydun, zaydaa murmay, facamrun camara haddana murmay noqoni, oo laba ruux oo kala socday noqonayaan. والفاء لترتيب. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.